Waqtiga ee loogu talagalay doorashooyin golaha deegaanka, guddigu wuxuu sheegay 30-ka Oktoobar inay tahay. Iminka waxaa la gaarsiiyey 30-ka Nofembar, bil baa lagu daray. Maxaa isbedelay?
Aad baad mahadsantay, waa su-aal muhiima, wariye. Waxa weeye markii siyaasaddeenu kolley oo mararka qaar way yar shaking baa ku yar jira. Marka annaga oo 30-kan Oktoobar ku talagalnay ayaa waxaa soo baxay heshiis siyaasadeed oo guud oo mucaaridkii qaybo ka mida iyo xukuumaddii ay heshiiyeen, oo ku heshiiyeen in jiha la iskula jaan qaado. Marka xisbiyadii bay noqotay, maadaama heshiis yimiday, si wadanka badbaadadiisa looga shaqeeyo in la diiwaan geliyo. Maadaama la diiwaan geliyey taageerayaashoodii, waxaa qasab noqotay in dib loogu furo si ay u diiwaan geliyaan ay marka hore ka hortaagnaayeen in la diiwaan geliyo. Sababtaasaa keentay in muddo lagu daro 30 cishaa. 30-kii cishee diiwaangelinta dib loo furay waxay dib u riixeen doorashadii 30-ka Oktoobar. Si waxa keenayana waxa weeye, mar walba waxaa la rabaa in la ilaaliyo daahfurnaanta doorashada. Daahfurnaanta marka la ilaalinayo, waa inuu sistamka diiwaangelintu xidhmaa oo la yaqaano tirada go-an ee shacab ah ay ku tartamayaan xisbiyada tartamaya iyo goob kasta tirada taalla. Marka sistamkiyo dib loo furay oo furan, doorasho suuragal ma ahayn inay dhici karto.
Dood waxay ka taagan tahay shuruuc baa jirta oo doorashooyinka ah. Dadka la rabo inay codeeyaan, mudane gudoomiye waxaweye Cabdishakuur, ee doorashooyinka qayb ka ah waa shacabka oo ka qayb qaadan doona inay qofkii codcodeeyaan. Xeerarka hoosaadka ama sharciyada doorashada, guddiga maxaa kaga degsan dadka in la baro ee ogaado in qof aan meeshu u socdo iyo waxaan ogeynba ma codeyn karaba? Maxaad ka qorshaysaa?
Qorshayaal badan baa jira. Waxaa jira habraaca wacyigelinta dadweynaha, waxaa jira manhajka wacyigelinta dadweynaha, waxaa jira fariimihii wacyigelinta diyaarsanaa. Sidaad ogtahay, wasiirka waa warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka cadaala waxaanu kula kulanay xafiiska. Waxay noo soo saareen tiim annaga, tiim warbaahinta iyo tiim kiyagii wacyigelinta inay kulmaan isla markaana balqaabka loo baahinayo laga sheekaysto. Waxaanu diyaarinay in ka badan 153 fariimood oo loogu talagalay marka meel la taagan yahayba fariinta la gudbinaya maxay tahay. Maalin waxaa la taagan yahay diiwaangelin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa isdiiwaangeliya. Maalin waxaa la taagan yahay kaadh qaybin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa kaadhka siday u qaadanayaan. Maalin waxaa la taagan yahay codayn, dadka ka hor in la baro meeshay ka codaynayaan iyo siday u codaynayaan. Waxaa la taagan yahay maalintii codaynta. Mar walba marxaladda la taagan yahay waxaanu diyaarinay fariimihii loogu talagalay. Xeerkii lagu hagayay waxyaalaha noocaasina waa xeer diyaarsan oon samaynay oo yaalla. Laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan, mararka qaar tamarteennu ina waxyaalo badan la isballaadhiyo way xidhay. Waxaan abuurnay, maadaamayna dadkii gaadhayn wax badani meelaha qaar fariimihii, inaan baabuur ka soo ururino, sidaad aragteen magaalada, qof walba dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa qofkii waayeelkii loogu tago, oon mobile team wareega oo xaafadaha iyo meheradaha iyo dhex wareega si ay u diiwaangeliyaan abuurno.